Mahad Cambaashe oo ah taliyaha qaybta toddobaad ee militariga Somaliland ayaa laga shakisan yahay, iyadoo ay guutadiisa u yimaadeen ciidamo ka tirsan jabhadda magaalada Laascaanood, taasi oo aan la garanayn ilaa iyo haatan sababta, iyadoo ay eedo waaweyn u soo jeediyeen sirdoonka Somaliland iyo dadka deegaanka. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha dul hoganaya sarkaalkan iyo guud ahaanba qaybta toddobaad? Si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, waxaa si toosa khadka ugu jira Jilaa Ilka Case oo u dhuun daloola arrimaha ciidanka iyo deegaanka Og. Ilka Case, soo dhawow, maxaa lagu haystaa sarkaalkan iyo qaybtiisa toddobaad?
Yuusuf, horta aad baan kuu salaamaya, warbixinta xogaal aad baan u salaamaya iyo asxaabtiina dhegeysanaysaba. Horta marka hore ma jirto cid eedeyn gaara u soo jeedisay sarkaalkan aad magacowday. Dadka deegaanka oo maanta Caynaba ka hadlayey, marka waa deegaanka oogay ciidamadan joogaan iyo Caynaba iyo adiguna waaxiga ayaa maanta dadiyo ka hadla. Marka waxay yidhaahdeen qaybta toddobaad waxaa u yimaada bay leeyihiin rag ka yimaada huwanta oo dabeedna halkan xogta ka gudbiya iyo ka socota iyo arrimaha. Waana eedeyn culus oo ballaaran. Haddaba markaanu arrintaa dabagallay, horta qaybta toddobaad waa ayo? Arrintaas waxay u baahan tahay in dadka reer Somaliland loo iftiimiyo, si gaarana laisu dul taago, iyadoo waxyaabaha ciidanka iyo faragelinta ciidanka, dee ciidanka system buu leeyahay oo waa ciidan dhisan oo waxa weeye shuruuc leh oo saraakiil xukunto oo aan sharcigiisa lagu degdegi karin. Marka eedeymahan iyo dadku deegaanka ay soo jeediyeen, waanu arrintaa aad baan ugu dhabagallay, waayo wixii deegaanka khatar ku ah dee cid walba khatar bay ku yihiin reer Somaliland. Qaybta toddobaad waa ciidankii ciidanka Somaliland iyo Goojacade ka imaan jiray, waa raggii halkaa la soo maray, la soo halgamay. Waxa weeye weliba waxaa u dheeraa iyagu guryahoodii oo walaalahood iyo carruurahoodii iyo maatadoodii ay joogaan, kuwii marka fallaagadu soo dhex gashay kula dhex dagaalamayay bay ahaayeen. Markii ciidanka Somaliland guud ahaan iskaga soo baxayna kuwii la soo baxay bay ahaayeen, ee guryahoodii iyo ehelkoodii iyo wixiiba ka yimi ee oog la yimi. Maanta dadka reer Somaliland kama geeyaan ninka aan gurigiisii dhigan in eedo loo jeediyo oo la aflagaadeeyo oo waxyaabo kutula kutileena laysugu afgashado oo waxa weeye caloolxumo lagu dareensiiyo. Wuxuu qaatay nimankaas, waxay qaateen qarannimo, qarannimadii ay qaateen baanay ku jiraan.
Waayahay, Ilka Casow, waxaa jira dee xubno kale oo kasoo jeeda bariga Sool oo had iyo jeerba goosta oo hanti dowladeedna la sii baxsada. Inkasta oo uu sarkaalkan iyo dee guutada uu hogaamiyaaba ay yihiin kuwo abaal gaara leh, haddii ciidamada sirdoonka iyo ay eedeeyeen iyo dadkii deegaanka, sow eedayn culus maaha oo in loo fiirsado uma baahna?
Yuusuf, horta aad baad umahadsantahay, su-aal muhiimaad runtii weydiisay, anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya. Waxa weeye eedu waa mid kutila kutleena oo qofka lagu sharaf xumaynayo iyo mid caddaana oo qofka lagu qaado dembigiisa. Qaybta toddobaad anigu intaan xog ka hayo waxay diyaar u tahay wixii eeda ee loo soo jeediyey in wadadeeda la mariyo, iyadoo hab ciidan loo raacayo oo sharciga ciidanku ka guuyo. Eeg hadda laamaha sirdoonka ee aad magacowdana, waxa weeye wixii ay soo jeediyaan waxaa fiican inaanay iyagoo wada ciidana aanay ku salaysnaan inay qofka qabiil ku xinifraacayaan, laakiin ay sharciga ku salaysnaadaan. Marka hadalkan bulshada ay wadwado waxay xaqiiqu tahay dad huwanabaa usoo galay baa laleeyahay oo ka yimi xagga ah eedaasu. Anigu qaybta toddobaad si fiican ayaan dee ciidanka qaranka oo dhan u aqaanaa, aagga taliska og joogaa oo si fiican baan u aqaanaa maadaama deegaanku deegaankayga yahay.
Sow maalin dhoweydba laguma qaban Oog nin sirdoon ahoo ciidanka xuraamayay?
Dee xaguu ka yimi? Ma qaybta toddobaad buu ahaa markaa? Eeg, wax kastoo wixii xun baxaa waale haddii xaaladdu tahay waxa weeye waa Yuusuf, haddii ninka aad sheegaysa lagu qabtay waa lagu qabtay haa, laakiin xaguu ka yimi qaybta toddobaad, xaguu kaga aroora eediisu? Waxaa loo baahan yahay inay haddii ay qaybta toddobaad uu joogay oo rasmi ku ahaa oo xuuraan ahaa in eedda qaybta toddobaad si cad loo duldhigo, laakiin in sharafta laga xumeeyo oo iyagoo aan shaqo ku lahayn la dul saaraa waa dhibaato weyn. Marka muhiimaddu waxa weeye dad niman huwanta ka yimi baa u soo galay. War ciidankaa niman huwanta ka yimi uma soo gelin.
Uma imaan. Laakiin ciidanku haddii la eryayo iyo haddii waxa weeye wax kale lagu samaynayo iyo haddii qabiil ahaan lagu takoorayo, waa ciidankii ka yimi Laascaanood, Gooja Cadde, ciidanka qaranka kala yimi, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka boqolaal tignika bay wataan. Kuwa goostay ee waxa weeye adigu leedahay hanti bay la goostaa, miyaad maqashay tignico qaybta toddobaad leedahay baa goostay? Waa maya. Boqolaal tignika bay gacanta ku hayaan oo qaybta toddobaad mas-uul ka tahay, oo sidii ciidanka qaranku uu hubaysan yahay bay u hubaysan yihiin. Weli maynaan maqal arrintaa. Iyadoo aan taasu dhicin, dadka saxaafadda ee dee koley Yusufow, warbaahinta Xogaal waa warbaahin weyn oo aada u ballaaran. Arrimahaas oo kale waxaa loo baahan yahay inay dabagal ka samayso. Haddii eedeymahaas oo kale ay jiraan, ay bulshada reer Somaliland u iftiimiso, haddaanay jirinna ay ka jaahil saarto, iyadoo mar walba waxa xaqiiqada lagu salaynayo.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Jilaa'ilka Case oo khadka telefoonka iigu warramayay.